Wararka naga soo gaaraya dalka Masar, magaalada Qaahira, ayaa sheegaya in shalay oo bishu ahayd 17-dii bishii lixaad 2019-ka madaxweyne Maxamed Mursi uu ku geeriyooday maxkamad gudaheed, iyadoo lagu guda jiray in lagu qaado dacwad ka dhan ah oo loo haystay kuna saabsaneed eedeymo dad shacab ah in ay ku dhinteen xilligii uu kacdoonku ka jiray ee doorashaduna ka socotay dalkaasi. Wararka ka imaanaya dadka isaga taageersan ee lagu magacaabi jiray Akhwaanul Muslimiin iyo weliba dadka u dooda doorashooyinka dimuqraadiga ayaa sheegaya in Mursi uu ahaa nin xabsi ku jiray muddo dheer sidii ay ula wareegeen xukunka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Maxamed Mursi oo ahaa 67 sano jir ayaa qaatay shahaadada ugu sarreysa ee PhD da jaamacad ku taala koonfurta gobolka California, waxaana uu ahaa injineer bare isla jaamacaddaasi. Maamulkiisa iyo kooxdii uu ka tirsanaa ayaa ahaa kuwo soo saaray sharciyo adag iyo weliba qawaaniin iska hor imaanaya oo shacabku ay ku wareereen. Maxamed Mursi ayaa ka tirsanaa koox lagu magacaabi jiray Jaamacadda Akhwaanul Muslimiin oo uu dalka hore uga mamnuucay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Xusni Mubaarak. Balse doorashadiisii kadib Maxamed Mursi ayaa magacaabay wasiirkiisa difaaca Cabdifataax Al Siisi, kaasi oo Julay 2013-kii telefishinka soo istaagay kuna dhawaaqay inuu la wareegay xukunkii, isagoona hogaaminayay ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo gudaha dhigay Maxamed Mursi oo ahaa madaxweyne muddo hal sano ah iyo weliba dadkii isaga taageersanaa. Jimciyadda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay walaac ka muujinayaan dowladda uu madaxweynaha ka yahay Cabdifataax Al Siisi. Waxa ayna sheegeen inay caddaynayaan dadaalana ugu jiraan siday u xaqiijin lahaayeen oo baaritaano kala duwan ay ugu sameyn lahaayeen sababta uu dhintay Maxamed Mursi. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qadarkii wararka ahaa ee naga soo gaaray Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Maxamed Mursi. Waxaadna kala socoteen Somali Television Network.